Eerboodada, dekedaha iyo waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada lafdhabarte u ah, yani inuu dalku ama gobolku uu dhaqaale yeesho. Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan airportkii caasimadda gobollada Awdal iyo Salal ee Boorama. Waa airportkii caasimadda gobollada Awdal iyo Salal ee Boorama. Halkan waxaa inooga muuqata dayac badan, waxaa inooga muuqata waxqabad la'aan, waxaa inooga muuqata in ay meeshaasi ay iska tahay uun meeshaa dee kolba dhinac bulshadu markii ay waayeen wax ugu adeegaya ay kolba dhinac ka soo galeen. Sidaa darteed wasiirka ayaa uga mas-uula xukuumadda. Wasiirkana waxaa looga baahnaa waxay ahayd cadaalad, inuu ka simo waxqabadka eerboodada Jamhuuriyadda Somaliland inuu ka simay ahayd. Laakiin waxaa nasiib darro ah inuu takooray gobolladan Awdal iyo Salal iyo Sool, inuu takoore ayaa maaragtay ka muuqata. Sool iyo Sanaag iyo Cayn inuu takoore ayaa ka muuqata. Sidaa darteed waan ku hambalyaynaynaa wasiirka inuu saddexda gobol ama saddexda caasimadood ee ay beeshiisu ka soo jeedo inuu wax u qabto. Laakiin taasi waxay message ku tahay ama fariin u tahay dadka ku dhaqan gobollada Awdal iyo Salal. Lama wadaagaan reer Sool iyo reer Sanaag, waayo Buuhoodle waad ogtihiin hablaha dhistay waa hablihii ka soo jeeday gobollada reer maaragtay gobolka Cayn ka soo jeeday weeyi hablaha dhisay. Waana ku bogaadinaynaa sidaa ay naftooda ugu tashateen ee wax u qabsadeen. Laascaanood ganacsadaha keligii dhisay aad baan ugu bogaadinaynaa sida uu gobolkiisa ama caasimadiisa wax ugu qabtay. Marka halkan waxa taalla calaamad su-aal ama aan fariin u diraynaa qurba joogga ka soo jeeda gobolladan Awdal iyo Salal. Walaalayaal, waxa muhiima inaad kaabayaasha dhaqaalaha sida si ahmiyad leh aad maaragtay ugu soo jeesataan, sida airportka, maxay ahayd, dekedaha iyo waddooyinka. Khaasatan airportkan maanta aynu joogno ee Boorame. Waxaan leeyahay qurba joogga ka soo jeeda gobolladan Awdal iyo Salal waa inay si mug leh wax ugu soo qabtaan, waa inay maaragtay si dhaqso ah loo dareemo waxqabadkooga ku wajahan arrintaasi. Waxaa kaloo halkan fariin uga dirayaa dadka ka soo jeeda gobolladan Awdal iyo Salal ee uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka ee u sarreeya, wasiir ku-xigeenka dhowaan tegey maaragtay duulista iyo hawada. Waar waa inaad ninka wasiirka la xisaabtantaan, waa inaanu hello maaragtay wixii aanu qayb ku lahayn dalka. Annagu marba shaashadaha ka daawan mayno, annagoon ka xumayn maaragtay hambalyaynayna weliba airport mashaariic fara badan oo horumarina laga qabanayo, sida kii ugu dambeeyey ee madaxweynuhu ka qayb galay Hargeysa, Berbera iyo Burco, wixii lamidaba daawan karayno. Waxa weeye wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalaha ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal haddii aanay la xisaabtamayn oo qaybtii gobolku lahaa aynay usoo qaadaynin, dee waxaan usoo jeedinaya inay resign gareeyaan boosaska ay joogaan. Ma aha inay iyagu u shaqo tageen, ma aha inay iyagu resign gareeyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Fariinteeda labaadna waa maaragtay dadweynaha ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Salal, rag iyo dumar, dhalinyar iyo waayeelba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah dhalinyartii gobolka iyo mid ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga UCID, waxaanu saaka booqasho ku imanay airportka magaalada Boorama. Runtii booqashadeedaasi waxay ku xidhiidhaa ama ay ku saabsan tahay inaanu balkow ka waranno oonu indhahayaga ku aragno xaaladda uu ku sugan yahay airportku. Waxaanad ka warqabtaan airportkan magaalada Boorama inuu yahay airport dowladdii militariga ahayd ee ka talinaysay Soomaaliya markii ay dhacday aanan hal dhagax dib looga qaadin, oo sidii waxqabad dhinac dowladeed iyo waxqabad dhinac bulshada midna aanu helin, dayactir aanu helin, uu yahay sidii ay kaga dhacday dowladdiisa iyo Bare 91-kii. Haddaba annagu saaka waxaanu u imanay inaanu halkan ka tabino fariin, fariintaas oo ah inaanu kow usoo bandhigno bulshada guda iyo dibadba in airportkii gobolka Awdal, airportkani waa airportka keliya gobolku leeyahay. Gobolka Awdal ma jiro airport kale oo aan kan ahayn oo ku yaala. Kanina waa ka aad arkaysaan sidaa u dayacan. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo wasaaradda duulista iyo hawada ee Somaliland.
Oo lagu sheegay inay tahay wasaaradda ay hoos tagaan airportada dalku, inaanu airportkani ka mid ahayn airportada hoos taga wasaaradda. Wasaaraddu waxay ka shaqaysaa saddex airport oo wasiirku afkiisa ka sheegay: airportka Hargeysa, ka Berbera iyo ka Burco. Waxaanu ka badheedhay reernimadiisa, waana airportada ay degan tahay beesha dhexe. Marka anagu haddaanu nahay bulshadii reer Awdal, dee ninku hadduu runta kuu sheega baa la yidhi rafasho ma lah. Annagu waxaanu uga mahad celinaynaa wasiirka sida uu bulshada reer Awdal ugu iclaamiyey in wasaaradda uu wasiirka ka yahay aanay haba yaraatee shaqo ku lahayn airportka magaalada Boorama iyo airportada kale ee aanan ahayn saddexdaa airport.
Kolley waa sidaa la sheegay, waxaan maanta booqasho ku nimid airportkii magaalada Boorama ee gobolka Awdal, oo runtii markaad aragta muuqaalkiisa aanad u malaynayn inuu airport yahay, oo qofkii damiir leh uu isbedelayo. Anu waxaan u dirayaa uun baaq qolooyinka qurba joogta ee goboladan u dhashay. Anu hal mid baan odhan lahaa, waxa weeyaan ummaddu iyadaa wax istarta. Marka ummaddu dhexdeeda iyadu wax qabsato, iyadu dhexdeeda wax samaysato, ayaa waxa weeyaan ma garanaysaa dadka kalena xataa ay wax ku taraan. Intaynaan cid kale u baaqan, inaan cid kale hungurin, oo bal gobolkaa innagaa u dhalannay, idinkaa maanta dadkii qurbaha joogaya, inaad hoos u eegtaan airportkiinaas oo maanta waxa weeyaan ay dameeruhu dhex joogaan ood arkaysaan, oo jagooyin laga wada goostay, oo dhulkii uu noqday dhul la wada qaybsaday, oo maanta meel kale ama dhul bannaanoo intaa leegoo hanti guuda oo maanta magaaladii Boorama ku taalla aanay jirin, oo magaalada tahay magaalada buuraa intaa keliya meel bannaan oo place wanaagsan oo airport kusoo qurux badneeda, intiina maanta waa la wada qaato, hareera waa lagaga soo duray. Waxa weeyaan markaad eegto gobollada kale, dee qurba joog baa dhistay badanaa majority oo wax u qabatay, hadday isbitaalla tahay, hadday airport tahay, hadday tahay kaabayaashii dhaqaalaha oo dhan ama bulshada basic needska, waxyaalaha bulshada u baahnayd, waxaa dhistay qurba joogta wey. Annagu waxaan leenahay qurba joogta reer Awdal, intaad dibadda ka sacabatumaysaan, gudihii baa laydinka baahan yahay. Airportkiinii saasuu egyahay haddaad damiir leedihiin. Airportka iska daaya, bulshadii kale gudaheegiyo saa walaalkee uu sheegay ay jeelashii ka mid yihiin, maanta way ku baktiyaan, maxaabiistuna ku dhintaan, oo waxa ugu dhintaan waxa weeye waa jeel la'aan weeyaan. Qaar baa ku curyaamo, ku dhagabeelay. Maanta meesha aan taagannahay waxa weeyaan waa meeshii keliya ee markaad adigu ka timaadda qurbaha aad ku soo hooyanaysa, kusoo degaysa wey. Dee hanti kuuma hayn inaad Burco ka soo degto, marka runta la sheego, Berbera ama aad ka soo degto Hargeysa, hanti kuuma aha. Halkanaa ku huran lama huraan, waa caws jiilaal.